Mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation ayaa waxay ka warbixiyeen kormeer dhowaan ay ku tageen deegaanadii duufaanadu ay ka dhaceen ee gobolka Awdal. Wariyahayaga Jaamac Xuseen Jaamac Dude ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Tan iyo 19-kii bishii Mey aynu kasoo gudubnay, markii ay duufaantii Sagar ku dhufatay qaybo ka tirsan xeebaha gobolka Awdal, waxayse soo tarayay gurmadyo kala duwan oy gaadhsiinayaan mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation. Tan iyo baaqii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ee gurmadkii duufaantii Sagal ee sida daran u halakaysay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Awdal, waxay hay-adda samafalka ee Camuud Foundation ay gaadhsiisay in ka badan 2834 qoys oo u dhiganta 23,000 oo ruux, iyadoo oo gaadhsiisay raashin ay isticmaalaan bil muddo 2 maalimood ah. Haddaba safar ay ku tageen mas-uuliyiinta ugu sarreeya hay-adda Camuud Foundation afarta degmo uu ka kooban yahay gobolka Awdal ayaa waxay kusoo ogaadeen xaaladda dhabta ah ee ka taagan deegaanadaasi. Shir jaraa'id saaka si wada jir ah u qabteen gudoomiyaha guud ee hay-adda Camuud Foundation, Maxamuud Faarax Cigaal, iyo gudoomiyaha Geeska Afrika ee hay-adda Camuud, Cabdiwahaab Cige Axmed, ayaa waxa ay kaga warbixiyeen xaaladda indhahooga kusoo arkeen, waxayna tilmaameen.
Waxaanu soo marnay labadii cishe ee aan ka soo gudubnay deegaanadii ay ku dhacday duufaantii Sagar ee gobolka Awdal, taasoo 2 cisho nagu qaadatay. Runtii maanta waxay nagu kaliftay inaanu halkan waxaanu soo aragnay ummadda uga bayaamino iyo waxaan isleenahay waa loo baahan yahay ama waa lagaga gudbi karaa. Markii ay duufaantu dhacday, waxaa baaqiyo kala duwan oo aada u culus jeediyey maamulka gobolka iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, oo runtii bulshada la hadlay qaybaheega kala duwan, taas oo ahayd baaq gurmad. Camuud Foundation waxay ka mid ahayd hay-adihii markaa gurmadka culus ka geystay, taasoo aanu ilaa 2800 iyo dhowr iyo soddon qoys aanu ku gaadhsiinay raashin aan ugu talagalnay in xaaladdii deg dega ahayd ay wax uga qabato bulshada. Runtii waxaad moodeysay inaanu anagu kaalintayda buuxinay.
Iminka labadii cisho u dambeeyey waxyaalo badan baan soo aragnay, ilaa iyo 20 saacadood baan gaadhi ku dul jirnay. Waxa ugu weynan soo aragnay waxa weeye la taaban karo iminka una baahan in deg deg loo gaadho oo laga tashaday waxa weeye dadka ku dhibaataysan IDP-yada, weliba Gargaaro agteeda kasoo ay xoolihii ka soo dhammaadeen, an wax alla waxa haystaaneen dhowr riyood baa u jooga. Dadkaasi waxay u baahan yihiin number one in biyo la siiyo, in meelay seexdaan loo sameeyo, in raashinkii wuu naga dhammaaday bayna in dowladduna raashin way qaybisay, waan la soconnahay, bal in dadkaasi tabaalaysan in deg deg loo gaadho. Waxaa kale oo aan soo aragnay dadka sida Cabdiwahaab u sheegay, dadkii oo weli biyala ha u sii ha ugu xumaato Gargaara iyo Lughaya iyo magaalooyinka kale Cabdiwahaab au tilmaamay. Waxaa kaloo loo baahan yahay oo kale, haddii la samayn karo, in coordination la sameeyo hay-adaha caalamiga, dowladda Somaliland iyo hay-adaha samafalkee localkuba, inta la isku tago la maabgareeyo wixii dadkaa loo qabanayo. Waayo haddii coordination la sameyn waa nin walba meel hadduu wax u soo tuuro wax ay taaban kartaa ma jirto. Baahadana Alla subxaana wa tacaala uunbaa dabooli kara, laakiinse baahada waxaa la dabooli karaa marka laysku wada tago ee la iscaawiyo ee coordination la sameeyo. Marka baaqa iyagu annaka waxa weeye, horta mahadnaq baan u celinaynaa dowladda Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, governorka gobolka Awdal iyo Salalba, iyo dadkii isxilqaamay inay dadka walaalahooga waxgaarsiiyaan. Ta aan rabna waxa weeye iyo qurbajooggii soo diray lacagaha badan, laakiinse midda aan u sheegaya waxa weeye qurbajoogu inay waxay sameeyaan lacag hadday soo dirayaan inay iyagu qudhoodu coordination sameeyan. Haddaad 10,000 soo dirto, qof kalena 10,000 soo diro, qof kalena 2,000 soo diro, meel ma gaarayso. Laakiinse waxaa inta la isku ururiyo, ciddii aan Camuud Foundation u soo diri karaynin Waxay tagi kartaa lacag qof walba wuu soo diri karaa www.camuudfoundation.com. Meeshaa doonta adduunyada, Singapore, Australia, lacag baa lanooga soo diray, waad soo diri kartaa.
Si kastaba ahaatee, hay-adda Camuud Foundation ayaa ahayd hay-addii ugu horreysay ee samafal gaadhsiisa dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay duufaantii Sagarwan ee ka daaday 19-kii Mey deegaanada ku teedsan xeebaha gobolka Awdal. Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude iyo Aydax, Somali Cable TV, Boorama.